Mubarak Z Academy.
Waxaan ka codsanaya, fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Wamahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waa casharkeenii 16aad, koorsadii bilaashka ahayd ee barashada luqadda Ingiriisiga, buggeenii labaad ee beginnerka ahaa. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay conversation, wada sheekaysi oo u dhexeeya laba qof oo kale ah Saara iyo Cali. Intaanan sharxaada bilaabin, hal mar aan dulmaro, aan akhriyo. Okay. What time do you wake up, Ali? What time do you wake up, Ali? I wake up at 6:30 a.m. How about you? I wake up at 7 a.m. What do you do after you wake up? I brush my teeth and take a shower. Then I have breakfast. Nice. Do you go to work after breakfast? Yes, I go to work at 8 a.m. When do you come home? I come home around 6 p.m. Then I have dinner and relax. Okay, that looks like a busy day. Okay, waan sharxayaa markaa. In lesson 16, casharka 16aad, conversation, wada sheekaysi. Wuxuu u dhexeeyaa wada sheekaysigan Saara iyo Cali. Saara waxay tidhi, "What time, what time, xilligee ama goortee, do you wake up, ayaad hurdada ka soo toostaa ama hurdada ka soo kacdaa, Cali, Cali?" Markaa Saara waxay la hadlaysaa Cali. Waxay tidhi, "What time, xilligee ama goortee ama waqtigee, do you wake up, ayaad hurdada ka soo toostaa ama hurdada ka soo kacdaa, Cali, Cali, Caliyow?" Cali wuxuu yidhi, "I wake up, waxaan hurdada ka soo toosaa ama hurdada aan ka soo kacaa, at 6:30 a.m., 12-ka iyo barka subaxnimo ama barka subaxnimo ayaan hurdada ka soo toosaa. How about you? Adigana ka waran, xilligee soo toostaa ama hurdada xilligee ka soo kacdaa? Marka "how about you" waxaa weeye dee isla su-aashii qofka ku weydiiye. Haddaad rabto inaad isla su-aashaas aad ku celiso, aad weydiiso, waxaad adeegsanaysaa "how about you". Marka waxaan rajaynaa inaad fahamtay. Marar kalena casharadii horena way nagu soo mareen oo waxaa waaye waa idin soo sharxay. Marka Cali wuxuu yidhi, "I wake up at 6:30 a.m., waxaan hurdada ka soo toosaa 6:30 subaxnimo ama barka subaxnimo. How about you? Adigana hurdada xilligee kasoo toostaa?" Wuxuu ula jeedaa macnaha Saara ayuu ula jeedaa. Saara waxay tidhi, "I wake up, waxaan hurdada ka soo kacaa ama aan hurdada ka soo toosaa, at 7 a.m., halka saac subaxnimo ama 7da subaxnimo ama 7da aroornimo ayaan hurdada ka soo kacaa ama kasoo toosaa, ayay tidhi Saara. Su-aasha marka isla weli waxaa hadalka wada Saara. Waxay tidhi, "What do you do, maxaad qabataa ama maxaad samaysaa, after you wake up, markaad hurdada aad kasoo toosto kadib maxaad samaysaa? What do you do, maxaad qabataa, after, kadib, you wake up, aad hurdada kasoo toosto kadib? Markaad hurdada aad kasoo kacdo oo aad hurdada kasoo toosto, maxaad qabataa oo maxaad samaysaa? Cali wuxuu yidhi, "I brush, waxaan cadeeyaa, my teeth, ilkahayga ayaan cadeeyaa, and take a shower, waana qubaystaa." Marka Cali wuxuu yidhi, "I brush my teeth, ilkahayga ayaan cadeeyaa, and take a shower, waana qubaystaa. Then, kadib ama kabacdi, I have breakfast, waan quraacdaa, quraac ayaan cunaa." Marka Cali wuxuu yidhi, "I brush my teeth, ilkahayga ayaan cadeeyaa, and take a shower, waana qubaystaa. Then, kadib ama ka bacdi, I have breakfast, waan quraacdaa oo quraacda ayaan cunaa." Saara waxay tidhi marka, "Nice, bella waay, nice, nice, bella waay. Do you go to work, ma aadaa shaqada, after breakfast, markaa quraacatid kadib shaqa ma aadaa? Do you go, ma aadaa, to work, shaqo ma aadaa, after breakfast, quraacda kadib? Yani markaa quraacatid kadib shaqada ma aadaa?" Cali wuxuu yidhi, "Yes, ha. I go to work, shaqo ayaan aadaa, at 8 a.m., 8da subaxnimo ama 2da saac subaxnimo shaqo ayaan aadaa, ha." Saara waxay tidhi, "When do you come home, goormaad timaadaa guriga? When, goormaa, do you, adiga, come, aad timaadaa, home, guriga? Guriga xilligee timaadaa ama goormaad timaadaa ama goormaad imaadaa guriga?
Cali wuxuu yidhi, "I come home," guriga waxaan imaadaa, "around," abaare, 6 p.m., 12-ka maqribnimo ama fiidnimo ayaan imaadaa. Marka "I come home," guriga waxaan imaadaa, "around," abaare, 6 p.m., 12-ka fiidnimo ayaan guriga imaadaa. Then, ka bacdi ama kadib, "I have dinner," waana casheeyaa, "and relax," waan nastaa. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Kusoo celiyo halkan. Cali wuxuu yidhi, Saara waxay weydiisay su-aal ah, "When do you come home?" When, goorma ah, do you, adiga, come, aad timaadaa, home, guriga? Goormaad guriga timaadaa ama goormaad guriga imaadaa ama xilligee guriga imaadaa? Okay, Cali wuxuu yidhi marka, "I come home," guriga waxaan imaadaa, "around," abaare, 6 p.m., 12-ka fiidnimo ama 6da fiidnimo ayaan imaadaa. Then, ka bacdi ama kadib, "I have dinner," waan casheeyaa, "and relax," waan nastaa. Marka relax waa nasasho weeye. Saara waxay tiri, "Okay," haye ama waa yahay. "That looks like," taasi waxay u eg tahay, "a busy day," maalin mashquul ah. That looks like, taasi waxay u eg tahay, "a busy day," maalin mashquul ah ama maalin mashquul badan ayay u eg tahay. Macnaha taasi, macnaha sababta waxay tahay ay saas u tiri, maadaama Cali uu yiri subaxdii hurdada waxaan kasoo toostaa, uu yiri, yani 12-kii barka. Wuxuu kaloo sheegay in shaqada uu aado, maxaan ku yidhahdaa, 2da subaxnimo ama 8da subaxnimo uu kasoo laabto. Marka fiidka uu kasoo laabto, waad dareemi kartaa, 12-ka fiidnimo kadib. Waxay tiri marka, "That looks like a busy day," taasi waxay u eg tahay maalin mashquul ah ama maalin mashquul badan ayay u eg tahay. Sax waa Cali marka waa mashquulkiisa badan, maadaama xilligaas saacaddaas uu baxay, uu shaqo aaday, uuna kasoo laabtay 6da fiidnimo, marka 2dana uu aaday shaqada. Marka sidaas daraaddeed ayay marka Saara u tiri, "That looks like a busy day," taasi waxay u eg tahay maalin mashquul ah ama maalin mashquul badan. Marka hal mar aan kusoo celiyo, yani waan akhrinayaa min sharaxaadda kole waad fahamtay. Okay, Sarah: "What time do you wake up, Ali? What time do you wake up, Ali?" "I wake up at 6:30 a.m. At 6:30 a.m. How about you?" "I wake up at 7 a.m. What do you do after you wake up? What do you do after you wake up?" "I brush my teeth and take a shower. Then I have breakfast." Nice. Do you go to work after breakfast? "Yes, I go to work at 8 a.m. When do you come home?" "I come home around 6 p.m. Then I have dinner and relax." Okay, that looks like a busy day. Okay, cashirkeenii maxaan ku idhahdaa 16aad halkaan aan kusoo gabagabeynaya. Waa inoo cashirka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.